Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa kulankaas warbixin uga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyaga oo ka warbixiyey xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Shirka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa bahda warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, 9-ka bisha Febraayo 2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si deg deg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala darayahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si deg deg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.